Maanta oo bisha ay tahay 3dii Disembar 2013-ka, waxa aan halkan warbixin guud aan ka bixinayaa xaaladda waxbarashada ee gobolka Awdal. Runtii sida la wada ogsoon yahay, gobolku aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay, degmooyinna wuu kala qaybsan yahay. Si guud marka looga bixiyo, xaaladda waxbarashada gobolku aad iyo aad ayay hadda u fiican tahay, inkastoo aanan la waayin kolley dhibaato oo meel hadday shaqa jirto waa inuu problemna jiro. Marka guud ahaan waxbarashadu way fiican tahay, caqabado yaryar oo iska jiraana way jiraan, kuwana waxaan rajaynaynaa in laga bixi doono hadduu la yidhaahdo. Degmada Boorama kolley ayaa gobolka ugu muhiimsan oo ay ku yaalaan tirada ugu badan ee dugsiyadu, hadday yihiin hoose dhexe iyo hadday yihiin secondaryada labadaba. Degmooyinka kale way iska kooban yihiin. Xagga dugsiyada sare haddaan ku horeeyo, aad iyo aad bay waxbarashadu u socotaa, wayna fiican tahay. Marka dugsiyada publica iyo dugsiyada privateka labadaba, keliya uun waxaan rabnaa inaan fariimo u dirno dugsiyada qaarkood oo ah waraaqaha koobiga oo dugsiyada badankooda ay joojiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bimacnaa waxaan ujeednaa waraaqaha ardayda loo diray inay suuqa kasoo koobiyeystaan, deetana dhibaato fara badan ardaydii ku samaysay. Matalan inaan fasalka koowaad ama labaad ama saddexaad oo laga yaabo ina suuqa wax badan ka garanayn ba, waxa laga yaaba inuu laba macalin, saddex macalin ay usoo kala diraan waraaqo oo kasoo koobiyeysa, la yidhaha physicskii dukaan hebel, biologygina dukaan hebel, chemistrygiina dukaan hebel. Waxaa laga yaaba intaasina suuqa ku wareerta uu gobolka u dhaco sidii u raadinayso. Marka dugsiyo badan way arrintaa way xakameeyeen, inta kalena waxaan rajaynaynaa inay dugsiyada ay ku daydaan. Dhibaatooyinka kale oo ay wax kasii jiraan weli waxaa ka mid ah ardayda kasoo qaadanaysa suuqa bedelada forgeryga. Run ahaantii qayb libaax ayaanu arrintaa ka ciyaarnay sidaan u joojin lahayn. Dad badanna way joojiyeen, in badan oo forgeristayaalna way naga baxsadeen. Inta kalena waxaan digniin u diraynaa dadka suuqa ugu sameynaya ardayda koobiyada ama waxaan ujeedaa bedelada, in iyaguna arrintaasi ay ka waantoogaan. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Ku samee, waxaa jirtay maalmo dhaweyto khilaaf kasoo yar kala dhexgelaya xagga maamulka dugsiga sare ee Ardaale. Arrintaasi bal sideed uga howlgasheen oo sideed arrintii maamulka iyo dugsigaasi xal si looga gaaray?
Oo run way jirtay secondary-ga Ardaale. Kulley meel hadday shaqa ka socoto waa lagu kala ra'yi doonaanaya nin walba siday hawshu u socon lahayd. Arrintaasi waan xalinay hadda, meel fiicanna hadda way maraysaa. Borom yaroo ka dhex dhacay buu ahaa maamulka iyo qaar ka mid a macallimiinta, taasna way iska dhamaatay. Hadda wax mushkilado ayaamaha ka jirtay ma jirto.
Guddoomiye, waxaa jirta in ay dhowaan ka dhawaajiyey maayarka magaalada Boorama Saleymaan Xasan Xadi in ay la wareegeen maamulideeda iyo maareynteeda waxbarashada heer degmo ee degmada Boorama ee dugsiyada hoose dhexe. Arrimahaasi ma waxaad wada qabtaanba mise waa mid ayaga xaggooga u gaca?
Kulli sidaad wada ogsoontihiin, wasaaradda waxbarashada iyo councilka ama golaha deegaanka way waxaa ka dhexeeya nidaam ahaan marka la eego wada shaqeyn ba ka dhexeysa xagga waxbarashada. Matalan sanitationka dugsiyada oo kale, haddii dhismaha dugsiyada hoose dhexe oo kale, shaqaale hoosaadka mushaharkooda oo kale, washmaanada iyo dumarka nadiifiyo dugsiyada iyo waxaas oo dhan, kolley waa nidaam ahaan waxyaalaha iyagoo qorshaysan buu ku jiraa oo waxaan dabcan ka wada shaqeynayno oon iska gacan qabsanayno, laakiin wax weli howloo ka wada galnay ma jiraan. Inkasta oon aad iyo aada ugu mahadnaqayno guddoomiyaha golaha deegaanka, dhowaan dugsi baan dhisayna, dhulna wameynay, meelo ay naga caawiyeen waxaa kamid ah markaan dugsigaan dhisna aan rabno inaan iyaga dhulkii weydiisano. Run ahaantii aad buu umahadsan yahay, dhulna wuuna siiyey, dugsigiina hadda waa laga dhisay, wuuna dhamaystiran yahay, kuraastiina waa la geeyey, qalabkiina dhan waa la geeyey, lakiin weli lama furin oo waxaa laga yaabaa sanadka dambe dhismihiisii baa muddo qaatay inuu sanadka dambe. Marka dowladda hoose ama golaha deegaanka ama maayarka ciddaa doontaba dheh, kulley inaan ka wada shaqeyno waxbarashadu wax noo wada yaalla.
Waxaa jira maalmahan dambe dugsiyo kusoo badanaya magaalada Boorama oo ku dhiga luqadda Ingiriiska dhammaan maadooyinka ka baxa dugsiyadaasi.
Mala socotaan dugsiyada noocaas ee hadda ay ardaydu ku qoolayaan?
Waa run, way jiraan dugsiyo fara badan way jiraan. Dugsiyadana bataana dhinacna way ku fiican tahay, dhinacna way ku xun tahay. Hadday nidaamka barbar maraan way xun tahay, de wixii waxay noqonaysaa wax markaa fawday noqonaysaa. Laakiin hadday nidaamka soo maraan, dee badashada dugsiyada bulshada badanaysa iyo ardayda badanaysa bay qayb libaax waxbarashadooda ka qaadan doonaan haddii la idhaahdo. Way jiraan dugsiyada private oo dhan waxay ku dhigaan luuqadda Ingiriiska, maadooyinka cilmiga oo dhan, sayniska iyo xisaabta iyo wixii lamida, halka dugsiyada publica Soomaaliya luuqadda Soomaaliga lagu dhigo. Way jiraan dugsiyadaasi, waana ka wada shaqeynaa. Wixii dee dhib ay kusoo kordhinayaan waxbarashada unbaan ka wada hadalaa, laakiin dee inay dadka wax baraan oo public iyo private wax la wada baro.
Waxaa jirta waalidiin badan oo ka cabanaya dugsiyada noocaas ee hoose dhexe, inta badan marka la kuwa hoose, ardayda yaryar ee barata ilaa hadda la qabsanayn Ingiriiska, maadaamayna ulo iyo two one iyo two three aan la soo dhigan. Kuwa mau dejisa nidaamka waxbarasho ahaan baan ka wadaa su-aashii hore.
Horta kulley waa sax, waa fahmay. Inta badan dugsiyada privateka one iyo two looguma bilaabo maadada Ingiriiska ama maadooyinka lagu dhigayo Ingiriiska. Matalan dugsiyada Ingiriiska ku dhiga oo kale, galaaska shanaad markay gaadhaan Ingiriiska kale maada ahaan bay usoo dhigtaan siday Carabiga iyo Soomaaligaba ay usoo dhiganayeen oo kale. Laakiin galaaska standard five markay gaadhaan ayaa loogu bilaabaa waxbarashada inay ku qaataan Ingiriisiga. Laakiin ma jirto hadduu qof idhaa koowaad iyo labaadba loogu bilaabay Ingiriiskii, ka maad ahaan waa laga yaabaa in loogu dhigo oo maadadii oo gaar loo dhigo, laakiin in maadooyinkii kale Ingiriisi lagu dhigo inta badan waxay ka bilaabantaa galaaska shanaad oo bilowga dugsiga dhexe ah ayay inta badan ka bilaabantaa.
Gudoomiye, haddaan ku weydiiyo, waxaa jira dugsiyada cusub oo iyagu sidaa uu weriyaha kala sheegay kusoo badanaya magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaanba ama Ingiriish ku dhigaya ama luqadda Carabiga. Kuwa manhajkeyna wasaaradda waxbarashada ee qaranka Somaliland ama taa heer gobol iyo heer degmo ma xambaarsan yihiin oo ma iswaafaqsan yihiin?
Horta iskuulladu dee waxay kamid yihiin iskuulla Boorama kusoo badanaya maan iskuullada Somaliland kusoo badanaya unbay ka mid yihiin. Sumad gaar oo Boorama ay kaga duwan tahayna ma laha. Way jiraan dugsiyo Carabiga ku dhigaa, sida dugsiga Boorama Secondary oo kale oo ku xidhan Suudaan, muasasad weyn oo la dhahdo Munadamat Dacwa Alislaamiya ayaa maalgelisa, iyagaana iskale. Waana iska iskuul weli bilowa oo weli arday ka qalin jabisay oo ka baxdayna ma jirto. Way jiraan iskuulla noocaasi. Waxbarashada wasaaradda heer gobol ee waxbarashada iyo national levelkaba intaba way ka register gelisan yihiin, wayna shaqeeyaan.
Gudoomiye, haddaan ku weydiiyo ugu dambeyntii, maxaad fariin u diraysaa laamaha waxbarashada, haddii ay tahay dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo ciddii waxbar iyo guddiga waxbarasho ee waalidiinta la jecelba ubadkooga iyo ardayda, maxaad fariin ugu dambeyntii u diraysaa?
Kolley fariin waxaan u dirayaa, hadday noqoto maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, public and private, hadday tahay guddiyada CEC-yada la dhahda ee waxbarashada iyo ardaydaba intaba, oo intaaba la isku yidhaahdo bahda waxbarashada, waxaan u dirayaa fariin odhanayso in si daacada loogu wada adeego ardayda, waxbarashadana mataqaanaa loo fahmo wax ay dadku wada leeyihiin, loona fahmo shayga keliya ee horumar uu qaranku ku gaari karo, ummadduna ay mataqaanaa ummadaha kale ee adduunyada horumaray ay ku gaari karto. Marka fariinta keliya dirayna waxa weeyaan in waxbarashada si daacada loogu wada shaqeeyo, in ardayda si daacada loogu wada shaqeeyo, in mataqaanaaye wixii galdaloolo waxbarashada ku keenayana wasaaradda iyo guddiyada iyo macallimiinta iyo maamulayaashuba ay si isu mid ah ay isku gacan qabsadaan, mushkiladana ay ka difaacaan waxbarashada wixii dhib ku keenaya, wixii wanaag u keenayana ay u horseedaan ayaan u dirayaa.